Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan halkan kusoo qaadan doonaa barnaamij loogu magacdaray Dhambaal. Barnaamijkaasi oo aan ku wareysan doono mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ama xisbiga ONLF, golaha dhexe ka mid ah, waa Carab Maxamed Aadan. Mas-uulka ayaa waxaa maanta uu marti noogu yahay barnaamijka Dhambaal ee Sahan Media. Marka hore waxaan leeyahay, mudane, kusoo dhawow Sahan Media ee barnaamijka Dhambaal.
Weriye iyo barnaamijka TV-ga Sahan, aad bay u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa martiqaadkan aad maanta igu martiqaadkeen barnaamijkan Dhambaal. Aad baanan runtii u xiiseynayaa inaan maanta isku wareysano barnaamijkan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan raba inaan ku weydiiyo, mudane, waxay tahay, bal waxaad noogu warantaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya oo runtii aada booqatay waa dhaweyto. Bal nooga war xaaladda guud.
Waad mahadsan tahay mar kale. Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, ama bacd. Deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya oo Rabbi subxaana watacaala nasiib uu ii siiyey sanadkii naga tegay 2019kii inaan laba jeer booqdo. Markii koowaad oon laba jeer waddankan runtii aada u jeclaa, muddo dheerna aan maaragtay hawlihiisa kusoo dhex jiray, aan tago sanadka horaantiisii iyo sanadka akhirkiisii bishii November. Runtii waxa weeye deegaankeenu hadda waktiga lagu jiro, marxaladda maanta uu joogo, waxaa wakti roobabo oo gugii buu ku jiraa oo hadda bilowday. Runtii alxamdulilah, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Meelo badan buu roobku ka daayay, meelo uuna weli si fiican u gaarna way jirtaa, laakiin xilli roobabo buu hadda ku jiraa waktigan. Dhanka kale, dadaalo waxaa jira xanuunkan hadda adduunka saameeyey ee coronaviruska maaragtay loogu jiro oo lagu dadaalay, walow tabarta deegaankaasi xagga caafimaadka iyo maaragtay ay aada u hooseyso si guud. Ood ogtihiin uu deegaan uu ahaa gumaysi kasoo daalay, maamulo fiicanna aan helin xukuumadaha soo maray, hase yeeshee weli tabartiisu tallaabsanayaayo uun dadaalo baa jiray iyo wacyigelin. Innaguna aan u baahnay halkanana maanta fursaddaas aan ugu sheegnay inay ka taxadaraan oo aada u dadaalaan, insha Allahu tacaala.
Marka xaaladda guud ee waddanka waa iska caadi wayaad leedahay, roobab baa ka daay, maasha Allah. Su-aasheeda labaad, mudane, waxay tahay, waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda ururka ONLF, maadaama aad tahay mas-uul ka mid ah golaha dhexe.
Waad mahadsan tahay mar kale. Xaaladda ururka ONLF alxamdulilah aad bay u fiican tahay. Waxaad la socoteen, dib ugu noqon maayo, taariikh fara badan ama xoogo fara badan baad ka hayay caalamku maanta ka haya ama dadka Soomaaliyeed ay ka hayaan ama deegaanka joogan ama ka maqnaadaane. Ururka ONLF oo ahaa urur gobonimo doon ah oo muddo dheer maaragtay gobonimo doon ahaa, haddana gobonimo doon ah, oo halgan hubaysan kusoo jiray muddo dheer, runtiina usoo huray dhiigoodii iyo dhaacaankoodii inay ummadda Soomaalida ogaadeen inay gaadhsiiyaan gobonimo, laguna yaqaanay sharaf, karaami iyo cizi iyo maaragtay muddo dheer maaragtay ku faani jiray inay yihiin dad Soomaaliyeed oo u damqanaya dadkooda, kana diiday talisyadii TPLF ee mayalka adkaa inay loodiyaan ama ay maaragtay hanjabiyaan, balse cagsi ayagu TPLF hanjabiyey. Soomaalida waxaan rajeynaya inay barnaamijkaasi fiican uga dhergsan tahay. Hase yeeshee gadaashan dambe, kadib markii ay siyaasadda Etoobiya furfurantay, qaatay fikirka ah in ay kusii halgamaan qalinka, waddankoodii ayay nabad hadda ku joogaan, ku yimaadeen, kuna howlgelayaan. Halgankoodii muqadaska ahaa ee gobonimo doonna sidiiba usii wadaan. Waxaad ogeydeen inaan shirweyne ku qabanay Goday sanadkii hadda dhammaaday akhirkiisii, lagu soo dhisay ururkii. Gebagabadii qaybihii dhisnaana ugu dambeeyey ee guddiga fulinta iyo golihii dhexinta ka dhinayna maalin dhaweyd lasoo gebagabeeyey. Hawshaasi meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeyneynaa ururkani insha Allahu tacaala inuu gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed himiladii uu lahaa ee awalba loo aasaasay, naftooda maaragtay ugu hureen.
Aad ayaa umahadsan tahay, mudane. Su-aasha saddexaad ayaa waxay tahay, waxaad iyadana warbixin guud aad naga siisaa xaaladda siyaasadeed ee deegaanka.
Xaaladda siyaasadeed deegaanka runtii waxaa loo kala qaadi karaa qaybo kala duwan. Maanta deegaanku hal siyaasad kama shaqeyso, laakiin xukuumad baa jirta. Siyaasaduhu maanta waxa weeye axzaab badan baa joogta deegaanka, dhowr xisbi aan dhaho, laakiin ay ugu cadcad yihiin xisbiga ONLF oo uu shacabku 95% aan dhihi karo ay taageersan yihiin, iyo xisbigan hore oo dadka maaragtay runtii dhibaato badan gaadhsiiyey, haddana u xuubsiibtay magac hadda ay rabaan in xoogaa.
Yar qariyaan oo EPP la yidhaahdo. Haddaan xukuumadda usoo noqdo dhankeeda iyo siyaasadda xukuumadda, runtii waxaa noo muuqata jahawareer. Xukuumaddu waxaad moodaa xukuumad aan runtii deganayn, saldhiganin in himiladii laga lahaa iyo dadka inay ku soo celiyaan nabadgelyo, maxay siyaasad degan ma muuqato. Runtii rajo badan baan ka qabnay xukuumaddan, aad baan usoo dhaweynay ka ONLF ahaan. Markii horeete ay maaragtay meesha la keenay, waynu ogeyn marxaladii waddanku uu ku jiray. Waxaan rajo ka qabnay in ay marxaladda maanta lagu jiro mid maaragtay ka habboon oo wax la wada qabsan karo in wax lagu qabanayo, laakiin nasiib darro xoogaa waxaad moodaa hankii laga lahaa shacabka iyo ururada kaleba ay maaragtay sugayeen ama rajeynayeen inay weli meesha kasii yarbaxayso. Waxaan rajeynayaa inay dib ugu noqdaan oo isasaxaan insha Allahu tacala, laakiin xoogaa siyaasad khalkhalkeedu muuqda baa jira oon ka digayno in ay maaragtay xukuumaddu aynan arrintaas aynan kasii dhaga adeegina ay ka fiirsadaan.
Okay, mudan, aad baad umahadsan tahay. Mar saddexaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda afraad. Waxaad faahfaahin guud aad naga siisaa ururka ONLF ee aad adigu ka mid ka tahay iyo ururka EPP, midkee ayaad is leedahay danta shacabka way ka shaqeynayaan, adoo si guud usoo koobaya?
Waxa weeye, horta anu hadda xisbi baan maaragtay ka tirsanahay, ururka ONLF, oon muddo dheer kusoo jiray, haddana aan maaragtay mas-uuliyiintiisa ka mid ahay. Isma barbar dhigayo anu shaksiyan oo de adu weligaa xaq badan inaad barbar dhigto, laakiin anu isma barbar dhigayo oo waxa weeye Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Alxalaalu bayinun walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mushtabihaat." Yani xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Marka ONLF inay dadka danteeda ka shaqeynayso waxaan maanta isweydiinayna ma aha, waa danta shacabka. Si biikhtisaar oo kooban, ONLF baa shalayna u dadaaleysay, maantana u dadaaleysa, shalay usoo dagaalamaysay, maantana u dadaaleysa, shalay dhiiggeeda usoo hortay, maantana rabtay inay maaragtay gaadhsiiso mabaadidii urur ummadda, ururka siyaasiga ah iyo himilooyinkii shacabka Soomaaliyeed ahaa in ay gaadhaan, ilaaliyaan qiyamka ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo ciziga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marka ONLF taa waxaan umalaya wax kula tartami karaa ma jiro, sababtoo ah ruuxa usoo huray dhiiggiisii ayaa mar kasta mudan. EPP waynu ogaan doonaa, waxa weeye farda laysu hayo maxaa laysugu faani, fagaaraha laysugu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa intaa inaan weriga ku daro, dhaho bal odhaa yar. Waaba waxaa la yidhi nin baa sheekh weydiiyey: "Sheekhow, findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan?" Sheekhii wuu yaa wuxuu yidhi: "Horta sheegsheegiisa aan banaanayn," buu yidhi, "in EPP la sheeg sheego anigu hadda maba aaminsanin."
Ma aaminsan de. Okay, waan gartay. Maadaama sababtoo ah ururka EPP waxaan u malaynayaa inuu ahaa un ururka EPRDF ee ka talinaya waddanka Etoobiya 27-kii sano ee ugu dambeeyey. Marka magaca un baa isbedelay baa isleedahay, soo ma?
Maya, runtii magacu waa siyaasad ahaan bay isu bedeshay hataa.
Mise siyaasad ahaan wuu isbedelay?
Waxaan rabaa inaan qodobka wax yar kaga noqdo. Horta EPP waxaan u malaynayaa barnaamij buu u baahan yahay si gooni inaan uga diyaarino oo maxay ahayd shuruucdiisii iyo constitutionkiisii baan hadda haynaa, laakiin si kooban ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa EPP inaysan fahansanayn. Waxaan rabaa inaan qodobka fursad u helo maanta aan wax yar fahansiiyo.
Aad iyo aad.
Deegaankeenu marxalado badan buu soo maray ilaa waqtiga gumaysigu uu maaragtay bilaabay, 1800skii gumaysigu la wareegay ilaa maalinka maanta ah marxalado badan. Mar kastana waxaa la isku dayey siyaasad jahawareersan in lagu xukumo si ayaga loo sii gumaysto. Marxalad wuxuu soo maray maaragtay dhargigii oo dadka maaragtay central government dictator military ah uu waddanka iska haysto, suu doono uu ka yeelo, cidda maaragtay maamulaysa loo soo magacaabo. Kadib Tigreegi markay meesha yimaadeen iyo TPLF waxay isku dayeen balti inay wax yar si ay dadka u yar kasbadaan, federaal baan ka dhigaynaa bay dhaheen, walow federaal dee wanaagsan oo xor ah oo dadku ay xor u yihiin waxooda unan ahayn, haddana bal at least mid midabkooda ah yaa loo soo magacaabi jiray. Marka waxaa soo gaadhay in balbaajid iyo wax loo sameeyo, inkastoo dee wuxuba wuxuu ahaa wax dabada lahayo, si la doonana loo bedeli karay oo maxay ahayd ninka madaxweynaha maanta intii la magacaabo beritoole la cayrinayo, marka la magacaabayo unan ogeyn, marka la cayrinayo unan ogeyn, kadibna la xidi jiray. Waxaad ogeydeen gobolkan wuxuu soo maray 13 madaxweyne muddo kooban oo 20 sano gudahooda, waxaan caalamka ka dhicin wey. Mid kastana ee sad inta badan maqasheen xabsi buu ku dambeeyay, ama sokor ha lagu dacweeyo, sokor baxday hala dhaho, ama hala dhaho maxay Buu gubay ama wado kaluu sameeyey.
Ama si kale, musuqmaasuq kale.
Marka horta saasuu iska ahaa. EPP marka baan usoo noqonaya. EPP federaalnimadii Ethiopia way isdishay, qowmiyado fara badan baa degan, way islaayeen, way isdileen, colaad baa timid. Marka waxaa la yidhi bal federal ethnic federalism aynu waddanka ku dayno, bal qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Axmaarada, Canfartu ha ismaamulaan, Tigreega sidoo kale, Axmaarada.
Sangool.
Marka barnaamijka isaga ah Xukuumaddan hadda timid ee dowladdan timid waxay damacday in EPP na sababta loo sameeyey ay tahay in dib loogu celiyo waa fikirkii dharginimada oo keliyata state federalism baan ka dhigaynaa bay hadda leeyihiin. Okay, oo ah waddankan waa loo wada siman yahay, ka Axmaarka Gondar jooga, ka Oromayga, Tigreega, Benishangulka, meelaha ay Soomaaliga u siman yihiin. Jigjiga waxaa madaxweyne ka noqon kara haddii barnaamijka la hirgeliyo, waa khatar weyn.
La hirgeliyo.
Waxaa madaxweyne ka noqon kara ruux qowmiyad kale ah.
Axmaar baa ka noqon kara.
Axmaar baa ka noqon kara, qof kasta ka noqon karaya. Waa exactly, waxaa la ilaalinaya xuquuqda shakhsiga baa la yidhi, laakiin xuquuqda qowmiga lama ilaalinayo. Haddaba adaan ku weydiiyey, dad islaayey oo xuduudo isku wada laayey oo colaad 100 jirsatay, 200 oo sano jirsatay, ka badan ay ka dhexaysay, haddii la yidhahdo maanta ciddii la rabaa lagu soo magacaabaya, waa arrin khaasatan ummadda Soomaali khatar ku ah.
Dhibaato.
Hal tusaale oo kale aan ku siinaya. Qowmiyadda Soomaalidu tira ahaan, dhul ahaan waa dhulka maaragtay Labaad ugu weyn.
Dhulka labaad weeye.
Tirada laakiin qowmiyado kale oo ka badan baa jiri karaya, sida Axmaarada kale, Oromada iyo Axmaarada oo kaleeto tirada xaggeeda. Haddii marka maanta gobolkan waa gobolka khayraadka ugu badan laga helay waddanka, waxa loo socdana waa khayraadkaas sidii loola wareegi lahaa wey. Dadkan dantiisa lagama shaqaynayo. Waxaa loo diyaarinayaa marka la hirgeliyo xisbigan EPP in waddankan dad kale lagu soo fatihiyo sida biyihii, dadkaasina ay maaragtay ka bataan tirada dadka maanta meesha 80 milyan oo Etoobiyaan oo kale oo buuraha saaran baa maanta inala degan.
maanta ku nool.
80-kaasi meel ay ku noolaadaan bay laayihiin, buuraha dhaladooday saaran yihiin. Dhulkan bannaan ee barwaaqada ah baa la rabaa in lasoo dejiyo, kadibna ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan minority. Xaqiiqada horta ka dambaystaa wey, lana yidhaahdo adoo Soomaaliya, adoo Axmar, adoo Oroma, adoo Tigrea, Cid alla ciddii la doortaa dooranaysaa ama laidiin soo magacaabo.
Kana kaa badan bay noqonaysaa. Aad iyo aad.
Marka arrintan EPP ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, barnaamijyo kalaan ka samayn doonaa, laakiin waa arrin khatarteeda leh, aan runtii u fiicnayn. Arrintaa waan ka digi lahaa inay in badan Soomaalida ay maaragtay.
Okay, mudan, aad baad umahadsan tahay. Su-aasheeda shanaad baan waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo. Waxaa jirtay in maalin dhaweyto uu wareysi la yeeshay TV-ga loo yaqaano Universal hogaanka Jigjiga ama kusimaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar. Marka wareysigaas khaasatan dhanka horumarinta deegaanka ayaa waxa uu sheegay in ay ka dhiseen 450 iskuul ah. Marka arrintaa sidee baad u aragtaa ONLF ahaan ama adi mas-uul ahaan sidee baad u aragtaa?
Horta Soomaalida waxay tiraahdaa, runtii waraysiga waan dhegeystay, waan daawaday. Waraysi ruux mas-uul ah aan ka filaynay, khaasatan Mustafe, madaxweyne Mustafe, oo aan runtii ahaa nin aan marka siyaasadda soo dhaweynay, nin aan ka filayna ma ahayn. Aad baan u yaabay anu shaksiyan iyo cid kastoo dhegeystayba. Waraysi balance oo isu dheelitirana ma ahayn. Waraysi wuxuu ahaa haba yaraate wax xaqiiqa ah inta badan aan ku salaysnayn. Aad bias.
Marka dhinaca horumarinta
Xagga horumarinta markaan soo noqdo, madaxweyne Mustafa wuxuu sheegay 450 iskuul baan ka dhisnay muddadii aan meesha joogay sanadka ahayd. Caqliga saliimku xataa ma keenayo. Anigu waddanka waa tegay, laba jeer baan tegay.
Aad iyo aad.
450 iskuul hadduu waddanka ka dhisay, mitaal ahaan waxaan rabaa inaan bal ummadda statistical ama xisaab ahaan ugu qaybiyo.
Si fiican.
11 gobol buu waddanka yuu ka kooban yahay hadda, khaas gaar ahaan.
Kooban yahay.
450 haddii loo qabiyo 11 gobol, gobol kasta waxaa kusoo hagaagaya 40.9, 40 iskuul, ama markii round off lagu sameeyo 41 iskuul baa gobol kasta kusoo hagaagaya qiyaastii. Ma garanayo anigu 41-da iskuul meesha laga dhisay gobol kasta. Haddii hal gobol 450-ka laga dhisay, dee waa magaalo dhan oo lagu daray wey.
Si fiican, aad iyo aad.
Ma jirto si khaas.
Ma jirto.
Dadka shacabkana waa la wareysan karaa, idinkuna wariyaal baatin, waa tegi kartaa. Waddanka maanta sidii hore ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaaba yaraatee ka jira barnaamijkaasi ma jiro. Waana arrimahan la yaabay.
Insha Allah.
Waxaan aad maaragtay isu weydiiyey mararka qaarkood, horta xukuumaddii tan ka horreysay baa noocaan u dhaqmi jirtay oo dhihi jirtay 400 baan dhisnay, 500 iskuul baan dhisnay, kanaan dhisnay.
Wadooyin.
Marka waxaan u isweydiiyey, weriye, madaxweynuhu malaha waxa warqadii riboodyadii xukuumaddii hore ay miiska kaga tagtay unbaa loo soo keenay oo la yidhi akhri. Anu saan baan isiri, wax kaloon ku qiyaasa hadda waan garan kari waayey.
Aad iyo aad.
Waynu
Marka warbixin saxa ma aad leedahay arrintaas? Warbixin saxa ma aad baan u gartay. Mudane, weli waxaan ku dhex jirnaa waraysigii ninka la yidhahdo Mustafe. Waxaa jirta iyada sideedaba maalmahan socdaalo uu ku marayay deegaanka, runtiina dagaal qaawan oo maaragtay aad ay dad badan oo la yaabeen ayaa wuxa uu ku qaaday ururka ONLF. Marka sidee u aragtaa iyada arrintaasina?
Way jirtaa wareysiyada, waan daawaday madaxweynaha socdaaladiisii, waan la socday. Runtii.
Runtii meelo badan uu ka hadlay, hadalla aan munaasab ahayn, xaqiiqada aada uga fog, qurux badnayn, siyaasadiisa aan u fiicnayn buu ku hadlay. Laakiin waxaanu kusoo koobayaa odhaahdii shaacirkii carabka ahaa ee yidhi, maxay ahayday, malaha waxaa jirtay qole ay hoos ka tuur lahaayeen oo maaragtay waxbay usoo tirtay. Markaas waxaa lagu yidhi, "Hebelow, kuwii aad hoos ka tuurka lahaydeen baa wax kaa sheegay oo xumaantaada sheegay." Marka wuxuu jawaab fiican oo xigmadaysan buu siiyey oo uu yidhi, "Idaa aatadka madamatii min naaqisin fa hiya shahaadatun lii bianni kaamil." Horta xisbigan uu maanta Mustafa ka mid yahay waa un xisbigii dhiigga faraha kula jira naqaanay wey.
Si fiican.
Gabdhaha kufsaday, dadka laayay, shacabka dilay, haba yaraatay isaga baba iska bedelaa la dhihi karaa. Marka wax fiican maanaan inta badan ka filin, laakiin annagu waxaanu soo dhaweynaynay oon markasta kulahayn walaalayaalow, dad walaalaynana waa laisku keen dilay, Tigray iyo TPLF isku dishay, aanu wada shaqayno.
Shaqayno.
Marka waxaad moodaa wixii laga sugayey unbay horta laga filayey ay u barteen ee dhaqankooda ahaa unbay la yimaadeen. Marka shaacirkaasi gabaygiisa haddaan iya dib ugu yar noqdo beydkaas oon dadka u fasiro, wuxuu yidhi, hadday idin soo gaadho war, warkaasoo aniga xumaan la iga sheegayo, ka iga sheegayna uu yahay qolo maangaabnimo badan iyo maaragtay xilkasnimo la-aan iyo xumaan badan lagu tumayo, arrintaasi waxay daliil u tahay inaan maaragtay ruux dhamaystiran oo kaamil aan ahay buu yidhi, moogtay.
La'aan.
Marka annagu EB maxay ahayd xisbigii hore dadka shacabka laayay iyo haddaad EPP hadda uxuusiibtan ay noqdaanba, waxa ay sheegaani horta waa xisbi aanu awalba aanu ka filaynay, xumaanna uga baranay, haddana aanu ka filaynay. Marka wixii lagu yaqaanay unbay horta la yimaadeen. Dagaalkooda qaawanna waxaan is leenahay hadda gacanna laysula tegi maayo, afkuna waxba badan ma tarayo. Soomaalidu waa ta tiraahda, caydu nabadna way kaa geysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Inay caytamaan oo maanta ururka la aaya ay siyaasad saxa maha. Adduunka maanta horumaray iyo xadaaradana laysmaba caayaba. Keliya waxaa laysoo bandhigaa maxaad qabatay, muxuu qabtay, itusoo itaabsiye. Marka dagaalkooda qaawan aanu ma soo dhaweynayo, laakiin waxba aada ugu sii jawaabi mayno.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay, mudane. Su-aasheeda kale waxay tahay, jabhadda ONLF ma tahay weli urur mabaadi'da gobonidoonka lagu yaqaanay kusii taagan mise way ka tanaasushay arrintaa iyadaa? Bal nooga waran.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican runtii. Bulshaduna maalmahan aada isu weydiinayso. ONLF maalintii la aas-aasay ilaa maalinkaa maanta ah wax haba yaraatee mabaadi'da iska bedelay ma jiraan. Shalay haddii ay qori ku dagaalamaysa, maanta qalin bay ku dagaalamaysaa. Mabaadi'da ururkani waxa uu ahaa ummadda shacabka Soomaalida ogaadeenaya in la gaadhsiiyo fursad ay u helaan inay aayahooda kaga tashadaan. Calaamaddii ururka ahaa qalin iyo qori, qalin baa qori baa qalin baa lagu dayay, qori baa lagu dayay, haddana qalin baa lagu dayayaa. Kamana tanaasulin, kamana tanaasuleyso. Dadka warxuma tashiilka iyo barnaamijkan propagandada ah ee xisbigan hadda uu samaynayaay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha akhriso xeerka ururka iyo mabaadida ururka oo cad oo qoran, practicallyna waad naga arki doontaan.
Ama dadka u saaxiibka ah la xiriiraan.
Waxaan ka go-an ururka ONLF in la gaadhsiiyo ummaddan Soomaaliyeed inay gaadho fursad ay sharaftooda, cizigooda iyo karaamadooda ayagu ay go-aan uga gaaraan oo ayna cid kale go-aan uga gaarin. Xaqadu taa weeyaan. Marka ruux maanta isagu lasoo magacaabay ama inti lasoo qaaday la yidhi meesha maaragtay gacan kurimisoo gacanta lagu keenay, inuu dadka maanta jahawareeriyo ma aha oo uu dhaho xisbigiiba ma ururkiibaa ka guuray, jabhaddii baa ka guurtay mabaadi'deedii. Kamaanaan guurin, shalay baanaan ka guurin, maantaanaan ka guurin, berri baanaan ka guurayn. Waanu ku dhimanaynaa. Weliba dardaarankii ah caddu calayha binawaajid baanu ku dhiganay, goos dambeedkaan ku haysanaa mabaadi'deennada, kamana tegayno.
Maasha Allah, aad ayaad umahadsan tahay, mudane. Su-aalihii qeybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Su-aasheeda sideedaad waxay tahay, waxaa jira dagaalo baryahan kasoo xusboonaaday xuduudka deegaanka Soomaalida Ogaadeenya oo ay shacabku isku dilayaan. Marka arrimahaasi, dagaalada in badan bay soo noqnoqdeen. Marka maxaa sal u ah baad isleedahay arrimahaasi, dagaaladaas iyaga?
Waa su-aal muhiima runtii. Waagii markaan deegaanka tegay, waxyaabaha igu caloolxumada badnaa waxay ahayd meelo badan oo xuduuda ah oo dad walaalo ah oo wada degan oo shalay toola daaqsan jiray oo daaq wada cabi cuni jiray oo biyaha wada cabi jiray, in maanta la kala qoqobay oo islaynayeen, oo qaar hub isoo haysta, kuwa baangada isoo haysta, kuwa maxay ahaday faasas iyo tooriyo isoo haysta ay jireen. Meelo badan baan kusoo arkay, hadday noqoto maaragtay Araarso, Galaalshe, maxay ahayd, Birqod, Sheegoosh, gobollo badan intaan ka maray meelahan ka arkay. Marka waa nasiib daro baa la horta shacab islaaya haddaad aragto, ogow siyaasad guracan baa meeshaa ku jirta. Shacabku sidiisuba shalay markii reemiyiga ahaayeen walaalay ahaayeen, isjecel, Oo ayna xataa dowlad lahayn.
Marka gacan saddexaad baa ku jirtaa.
Ha, laakiin ayagii oo maanta dowlad baa jirta laleeyahay oo haddana islaynaya oo isdil, intaasoo ruux baa isku disha hadda meesha.
Aad iyo aad.
Arrintaasi waxay turjumaysaa oy ifinaysaa siyaasad xumida meesha ka jirta. Weliba khaasatan waxaa shaki badan iyo tuhun badan nagaga jiraa in waxaan la siyaasadaynayo la abuurayo oo maaragtay barnaamij isaga ah, dana khaasa laga leeyahay si loo helo shacabkan ayna gacanta xukuumadda uga bixin.
Dana khaasa laga leeyahay.
Arrimahaasi runtii waa nasiib darro, waan ka digaynaa. Ururku waa uu ka digay 100 jeer. Xataa waxaa jirtay ururku isagoo oon maanta xukuumaddii iyo dowligaad haynin inuu wafdiye u diray, waad arkayseen oo saxaafadda ka arkayseen, tageen.
Waa gacanta ku aad iyo aad. Sax.
Dadkii markii la dhex fadhiistayna dad aan waxbaba ka dhexaynin oona la isku laynaya inay noqdeen. Marka anigu waxaan ku salaynayaa si gaaban dadka islaynaya siyaasad xun. Khaasatan waxaad arkaysaa dadku leh xukuumaddaa warqad noo soo qortay, waxaana la deegaan hebel ree hebel baa iskale.
Cajiib.
Khalad wey. Dowlad dadkeedii ayadu dadka udhexaysaa inay dadka reerna dhahdo maxaa meeshaasay leeyihiin, reerna ay dhahaan meeshaasay leeyihiin, waa complete, waa khalad.
Sax. Ay isugu dhiibto.
Dadkana dhulkay wada leeyihiin, waa walaalo, waa walaalo weeye. Shalay bay wada lahaayeen, maantay wada degan yihiin, berri bay sii wada deganaanayaan.
Sax.
Dadka in la isku dila maaha.
Aad iyo aad.
Waxaan ka digayaa oon ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, dad idinkaa walaalo ah, yaan la isku kindilin. Walaala ahaada saa shalay u haydeen, maanta ahaada, berri ahaada. Xukuumadduna barnaamijyada noocaasa deegaanka iyo dadka xuduudaha yaan la isku dilin oon la isku sii xumaynin. Cawaaqib xumo bay leedahay. Ururka hore waa uga digay, aniguna maaragta waa ka digaya runtii shakhsiyad.
Waxaan rabaa mudane, waxaa jirtaa sidaa la socotid baryahanba deegaanka waxaa ku soo badanayey dad si sabab la'aan ah lagu xirayo. Dadkaasina waxaa u badnaa dad siyaasiyiina. Runtii waxaan ka xusi karaa oo aan ka xasuustaa siyaasi ONLF oo golaha dhexe ku jiray, mudane Gafdiid iyo rag kaloo akhyaara oo iyagana dad magacle ah. Marka arrimahaasi maxaad ka oran lahayd? Ilaa haddeertana wax dembi oo lagu xiray oo caddeyn ahna lama keenin oo dadka lama tusin. Marka arrimahaas oo kale sidee baa u aragtaa mas'uulahaan?
Mar koobaad waan ka xumahay, waana uga tacsiyanayaa saaxiibkay Gafdiid iyo walaalihii kale ee maaragta lagu xidhay deegaanka. Dad badan baa runtii lagu xidhay, dad aad u badan baa lagu xidhay, wax la ogyahay waxaan la ogeynba deegaanka muddooyinka hadda u dambeeyey.
Sax. Aad iyo aad.
Dadkaas ha la xidho. Waxa weeye waxyaa waxaa jira nabar naxdineed la dhaho.
Sax.
Marka aad ka filayso hadda xukuumadii hore ee soo maray dadku waa xidhi jireen runtii, xidhig waa ka badnaa, waa xaqa wey, laakiin dad lagaba filayay ahaayeenoo dulmi ku salaysan dadka laynaya, dilaya.
Sax. Aad. Aad.
Xukuumadda nabar naxdineed bay nagu noqotay.
Ha. Meelaa filaysa lagama naxo.
Maanaan ka filaynin hadda inay dad ruux dariiqa iska maraya sida xoolihii inta lasoo qabtay in la xidho, waxaan filayna maaha.
Aad iyo aad. Sax.
Saaxiibkii mudane Gafdiid Khaliif, Maxamed Colaad, rag badan baa lagu xidhay, Siraaj, dad badan baa jira hadda kugu xidhan baa jira, Cabdiqaadir Bisle oo kaleete xukuumadda ka mid ahaa, protocolka ka mid ahaa.
Maxamed Colaad. Siraaj. Sax. Ka mid ahaa. Sax. Sax.
Dadkaasi waxa weeye uma kala marka shaksi la dulmiyo sidaba ONLF xaq bay u taagan tahay, gobonimo iyo wanaag bay u taagan tahay.
Sax. Saas.
Haddii xataa xukuumadda mid ka mid ah haddii la xidho oo dulmi lagu xidho, waxa weeye waa shacab ummadda Soomaaliyeed ka mid ah.
Ha.
Inaan u hadallo oon ka maaragtay ka tacsino waa xaq waajib bay nagu tahay.
Waa waajib. Aad iyo aad.
Marka si kooban waxaan u arkaa fal khaldan. Kow, fal waxaan u arkaa bulshada kala gelinaya shaki, khalkhal siyaasadeed abuuraya, deganaansho la'aan, amnigana aad iyo aad saameyn ugu yeelan doono.
Sax.
Arrimaha noocana bulshadu waxa weeye dembi la'aan sidaba dulmigu ma fiicna, ma wanaagsana dulmigu.
Sax. Aad iyo aad.
Diinteenna islaamkuna aad bay uga digtay. Rabbi subxaana watacaala aad buu arrintaas uga digay. Maanta in xukuumaddan lagama filanaynin inay waxaan samaysay, lakin hadday ku dhaqaaqday, waxa weeye waxay Soomaalida waxay tidhahdaa nin kasta meeshuu ahbaaba reerkooda mooda. Nin kasta meeshuu ahbaaba reerkooda mooda. Macnuhu xukuumaddu hadday seen dan mooday in dad la xidhxidho, ha ogaato cawaaqib iyo waddo khaldan inay ku socoto.
Sax. Sax.
Waddadaasina waddadii qodxaha badnayd ee xukuumaddii horeeta ay ku halaagsantay, ay ku hoogtay weeyaan. Si kooban in yar baan kaga soo noqonaya arrintan ayada. Dadkan waxaa kow wax dembi ah oo lagu soo oogay ma jiro.
Ma jirto.
Labo, sabab la'aan baa qol madow lagu soo xiray, qaarkood bil ay xidhnaayeen sida Gaftidoo kaleete.
Sax. 33 beri.
Kadib markii lasoo daynayna waxba yaraate dembigaasaan ku waa ma jirin, waa uu la iska soo fasaxay. Marka dadkani xoola ma aha. Xoolaha inta ninka iskale intuu iska xaraysto iska xidha haddana soo daaya.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa arrintan ayada ah laga digtoonaado. Weliba khaasatan fariin baan shacabka u diraya. Dowladaha ama xukuumadaha faajirka ama raba inay dadka sida maaragtay dictatorka u maamulaan waxay tijaabiyaan maalinba tartiib tartiib bay ku tijaabiyaan shacabka.
Qofku tijaabiya.
Maanta mid baa la xidhi, haddii laga hadlo waa lasoo dayn, haddii laga hadli waayo mid labaad baa lagu dari. Marka saansaan aniga waxaa ii muuqata calaamad ama signal ama saansaan dadkan la yar tijaabinayo inay intaasoo dhacdo iska dhacdo bilaa sabab suuragal ma aha.
Wax suuragala maaha dadka.
Tijaabo.
Marka xogaa doorashooyin baa la filayaa inay dhacaan. Marka waxaa ii yar muuqataan waan dareemaya si shakhsi ah in dadkaan la raba in laga sii adkaado, lagu celiyo boos, Ha, la cabsi geliyo, loo cagajugleeyo, la gaarsiiyo marxalad aynan choice iyo ikhtiyaar aynan lahayn iyagu, oo keliya ta wixii sameeya la yidhahdo ay sameeyaan, sidii kuwii hore looga bartay.
La cabsi geliyo.
Marka waxaan ka digayaa arrintan, xukuumaddan uga digayaa, ururada xisbiyada siyaasiga aan maaragtay yaan dhammaan ku dhiirigelinaya ka hadlaan arrimaha noocana. Shacabkaan uga digaya, waxa ugu muhiimsan weliba shacabka arrintan inta aynan meel xun sii gaarin waa inay ka hadlaan. Waxyaabaha hadda la yaab kale waxaa ka mid ahaa maalin dhawed odayaal baa hadlay, xukuumadda dhaliilan waa caadi, xukuumadda xukuumadda waa la dhaliili karaa.
Aad iyo aad.
Waxaan xog ku helay in odayaal kaleete la diyaariyo, la yidhi idinkuna hadla, kuwa u jawaab. Waa xukuumadihii hore waxay samayn jireen.
Waa dhaqankii hogaankii markii hore.
Xukuumadii hore wixii looga bartay weeyaan.
Si fiican.
Aad bay u falxun tahay.
Si fiican.
Ruuxu shaksigu xaq buu leeyahay inuu fikrigiisa uu maaragtay qeexo, cabiro, expression of opinions inuu sameeyo, freedom maaragtay of speechkii shalay uu ka hadlayay Madaxweyne Mustafa oo runtii ahaa dadka waagii hore markuu xukuumaddan qabanayay aada u buunbuunay arrinta ayada.
Uu bixiyo. Ka hadlay. Si fiican.
Waa nasiib darra maanta in dadkii hadalka lagu caburiyo. Haddii dadka afka la qabto, feeraha ka qarxi doonaan. Waa wixii xukuumadda horta.
Mas-uul, su-aasheeda xigta waxay tahay qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah sida Amxaarada, sidee bay u arkaan dowladda uu hogaanka u hayo Mustafa Cumar?
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye werige marka koobaad horta waddanka waxa weeye waa deegaano iyo gobollo weeye. Gobol kastana qowmiyadaha u badan, sida gobolka Soomaalida, Soomaali badan iska leh u badan Deegaankeeda dad Soomaaliyeed, qowmiyadaha gobolka Axmaarada, gobolka Oromada.
Aad iyo aad. dad Soomaaliyeed.
Laakiin saas ay tahay, dad waxaa jira haddana isku dhex nool oo isdhex degan. Gobolka Soomaalida dad waxa laga helaya gobollada kale oo dhex degan. Soomaali waxaa laga yaabaa in laga helaya Addis Ababa iyo gobollo kale iyo deegaan. Marka si guud xukuumadda haddaan usoo noqsay aragto, an waxaa ii muuqata xukuumaddu si yar buunbuunin oo ka badbadisa inay arrintaa u warfinayso.
Aad iyo aad.
Waxna waa jaar wanaag iyo in la wada deganaado, oo waa ururka ONLF ahaan waan yani soo dhaweynaa dadku wada deganaadaan, si nabadgelya ku wada deganaadaan. Laakiin ogow, gobolkan xuquuq iyo waxaa jirta maaragtay iyo asaasiyaa jirta. In laga badbadiyo oo dadka degan tira ahaan inaynan ahayn lagu dardaro, shaqooyin ay dadkii deegaanka iska lahaa ay maaragtay aynan haysanin oo ay u baahan yihiin in gacantooda laga saaro.
Sida hadda eelaboorka kale iyo teleefanada.
Ha. Runtii waa arrimo khatarteeda la weeye. Arrimo khatarteeda la weeye. Mithaal ahaan, waan tegay deegaanka airportka oo kaleete waxaan ka waayey airportka Jigjiga wey, sabab kama hadlay.
Jigjiga, Gaarisa,
Sabab waxaan ka waayey ruux Soomaali hebel oo dhaho oo ka shaqeynaya. Arrin aan la yaabay wey. Hadday security noqoto, hadday shaqaalaha caadiga kuwa boorsinka xataa qaadaya, arrimo la yaab la weeyaan.
Kalaa jooga.
Meelaha muhiimka oo dhan, isgaarsiinta, boostooyinka, meel kastoo dhanba ayaga baa haysta.
meelaha isgaarsiinta,
Khaasatan markaan usoo noqdo xisbigan hadda EPP oo kaleeto, waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, maalin dhaweyd waxaa jirtay axsaabta siyaasiga ah tababar looga furay maaragtay ay isu wada yimaadeen dhammaantood.
Maalin dhaweyd.
Xisbi kasta waxaa matalayay ruux xisbiga matalayay. Waxaa aad iyo aad runtii nooga fajicisay, ururka ONLF uu ka qayb galay barnaamijka isaga.
Ururka ONLF.
Uu ka qayb galay. Laakiin xisbigan EPP ee gobolka qaybta Jigjiga, deegaankan gobolka Soomaalida ka wada, waxaa matalaysay gabadh ajnabi ah. Oo dad kale, qowmiyadaha kale ee Etoobiya degaa sida
Gabadhaasi marka Gabar aan Soomaaliyeed ahayn.
Soomaalida aan ahayn, ha. Marka ayadoo gabadh Soomaaliya ay joogto, wiil Soomaaliya uu joogo, xisbi gobolka gobol Soomaaliyeed yahay, in hadda matalaadii u horeysay fagaarihii siyaasadda la geeyo, maxay ahayd, gabadh ka soo jeeda gobollada kale, waa arrin yani arrinta dhabarjab ku ah. Waxaan rabaa inaan example yar siiyo. Waxaa dhacday hadda ka hor gobolka Axmaarada, mitaal ahaan, wiil Soomaaliya baa wuxuu u shaqayn jiray hay'adda WFP buu darawal u ahaa, waa darawal, waa halka shakhsiya ka shaqayn jiray gobolkaas.
Sax, goormeed xilligaas?
Xukuumadda tan ka horreysay bay ahayd, ka hor.
Tan ka horreysay,
Marka waxaan rabaa inaan yani qowmiyadahan si u kala degan yihiin, nidaamka isay u ilaashanayaan wadankooda iyo maxay ahayd inaan ifiyo, moogtahay.
Si fiican.
Baarlamaankii Axmaarada ka fadhiistay oo waxay dhaheen waxaan u baahanay darawalkaas Soomaaliga ee WFP u shaqaynaya, shaqada uu haysta wiil Axmaara ka shaqayn lahaa In lagu wareejiyo, lagana caydhiyo isaga meesha.
in lagu wareejiyo.
Fiiriya, dowlad maamul dhan oo gobol baa ka fadhiistay baarlamaankiisii sharci dejintii in hal wiil oo shaqaale ah oo WFP, hay'ad weliba madax banaan oo UN ta u shaqeynaya, In laga caydhiyo, wiilka lagu bedelo.
shaqeynaya.
Marka gobolkeenina waxaa laga in Way dhacday arrintii, xaqa wey.
May dhacday marka, ma laga bedelay?
Marka gobolkiina waxaa laga in gacanta loo geliyo dadkii ardaydii jaamacadda Jigjiga ka baxay, gobollada dhan ka wada baxay baa wada taataagan shaqa la'aan wey dhalinyarteena boqolkiiba 90 waa shaqa la'aan deegaanku.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka arrimahaas khatar bay ifinayaan, weliba signal waxay tusayaan xisbigani. Waxaana daai ka hadlay ahaa in aan loo eegi doonin deegaanka yaa ku badane. Waxa weeye loo eegi doono cid alla ciddii meel kale magacaabo ama maxay ahayde culayska hadba.
Qoomiyad guud.
Wadan gobolkan waa gobol sida xaqiiqada aan loo ogolayn inay u madax banaanadaan maamulkooda maaragtay maalinlaha ah iyo nidaamkooda noloshooda wax ku salaysan yahay.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaas runtii waxyaabo badan oo tallaabooyin badan oo aan qurux badnayn bay xukuumadda Mustafa hadda xagga marka loo fiiriyo qowmiyadaha deegaanka degan, annagoo aan abuuri aanan lahayn ummadda hala dhibaatay, dadku waa dad deegaankii degan, nabadgelyo inay ku deganaadaan waa sax wey.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan leedahay priority-ga ha siiyaan dadka Soomaaliyeed.
Shaqa abuurka markay noqoto iyo fursadaha shaqooyinka waxaa u baahan dhalinyartii deegaankan ku dhalatay, ku baratay, ku dhaqantay.
wax ku baratay,
Runtii awalba fursado badan mayna haysanin. Fursadaha gobolkan waa iska koobnaayeenba. Waxa weeye lama qaybsano fursadihii nagaga maqnaa, maxay ahayd hay'adaha kale iyo dawliga iyo maaragtay iyo hay'adaha private-ka ah. Hadday noqoto airline-ka iyo hadday noqoto telecommunicationka iyo hadday noqoto maaragtay sektarada kale oo dhan. Dhanka kale, meesha misalaan hadda shidaalka marka laga hadlayo, waa arrin khatarteeda la weeyaan.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweyd waxaad arkayseen wasaaradda macdanta Etoobiya baarlamaanka waxay horkeentay report ay leedahay waxaan shaqo abuur u sameynay dhowr kun oo dhalinyarta Etoobiyada ah oon uga sameynay gobolka Ogaadeen, gobolka shidaalka deegaanka bay dhahayaan.
Gobolka Ogaadeen. Sax, jeedin.
Marka ayn arrintaa dib u tixraanay, hal ruux oo Soomaaliya oo shaqaalaha ku jira male. Xukuumadda Mustaf uu madaxweynaha maanta ka yahay kama war hayso, mana tagaan.
Maxay ku dhacday marka?
Inta hadda madaxweynuhu joogay weli maynu aragnay madaxweynuhu dhex taagan meesha shidaalka oo warbixin naga siinaya.
Way weli maan arag.
Arrimaha la yaab kale weeyaan, madaxweynihii deegaanku ma tagi karo, mana tago.
Maxaa kalifaya marka? Maxaa waxaas keenaya? Maadaama aad tahay nin u dhunduleela arrimahaas iyaga ah, xisbina maaragtay wadanka joogana aad tahay, aad ka mid tahay, marka arrimahaas oo kale maxaa keenaya is leedahay?
Waxaa sal u ah arrintaas policygii iyo sharciyadii lagu xukumayay gobolkan ee mar kasta guracnaa, ee ahaa gacan bidixayn, ee ahaa gumaysi, ee ahaa inaan xuquuqda loo ogolan baa horta sal u ah.
Sax, ma wax markaa ka imanaya is leedahay dowladda federaalka Etoobiya, mise waa dhaqan dadkan Soomaalida ah ee kolba maamulkan loo soo magacaabayo iyaga u gaar ah?
Labadaba waan kaga jawaabaya. Mid waxa weeye horta policygan wuu deganaa. Policygan wuu u deganaa Etoobiya mar kasta in gobolkan la gacan bidixiyo, wax soo jiray buu ahaa. Iyo hanyaraan maamulka meesha jira ka imanaya.
Aad iyo aad.
Hadduuna ruuxiiba han lahayn meesha yimaada oo ku mashquulay in muraayadiisu ay qabanayaan xaafadda iyo Jigjigi iyo deegaanada xaafadaha Soomaalida in la kala qaybiyo oo aynan fiirinin meesha uu wax ka jiro, horta waa nasiib darro.
Waxbaa lagu fushanaya. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka muraayadaha ay qabaan baa muraayadaha maaragtay aragtidooda ay aada u gaaban tahay, fiirinaya un meel hoose, aan fiirina meesha ay ka jirto dhaqaalihii, dakhligii, barwaaqadii iyo khayraadkii deegaanka.
Dakhligii.
Marka siyaasadda Etoobiya oo saa ku salaysnayn iyo ayagii oon han lahayn baa horta isku darsaday. Marka nasiib darradu meeshaasi ka imanaysaa.
Aad iyo aad. Odayaal, waxaynu soo gaarnay gebagabadii. Marka insha Allah mas-uulka ayaan wuxuu noo soo jeedin doonaa dardaaran guud, marka asaga ayaan ku wareejinayaa. Marka mas-uul, kusoo dhowo.
Waad mahadsan tahay. Dardaarankaygu waxaan u kala qaybin doonaa uun laba saddex qaybood aan dhaho. Mid ku saabsan maaragtay xaaladda jirta xanuunka iyo hadda jira caalamka ka jira.
Aad iyo aad.
Mid xukuumadda hadda maaragtay ku saabsan iyo mid shacabka ku saabsan iyo axsaabta waxoogaa ka taaban doona kale ee jira. Marka koowaad, shacabka waxaan kula dardaarmayaa runtii xaalad xanuunkan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano waa mid caalamka ka gilgilay weye.
Aad iyo aad.
Maraykanka oo ah meeshaan maanta ku sugannahay aad buu u dhibaateeyey, wadamada adduunka ugu awooda badan lagu tiriyo xagga maaragtay caafimaadka iyo maaragtay dhaqaalaha intaba.
Aad iyo aad.
Caalamkii hormaray buu aada u burburiyey. Marka deegaankeenu waa deegaan aada u tabar daran xag dhaqaale, xag caafimaad iyo xag bulsho intaba. Marka waxaan kula talin lahaa bulshadu marka koowaad inay aada arrintan si maaragtay mas-uuliyad inay iska saaraan, taxadar badan, nadaafadda iyo arrimaha maaragtay social distancing ama bulshadu inay kala durugto oo kaleeto in aada loogu dadaalo.
Taxadar badan. Inay fahmaan.
Taa waa arrinta maaragtay deegaanka iyo shacabka iyo arrinta xanuunka. Shacabka dardaaran kalaan siin lahaa oo ah deegaanku waa deegaankiinii, ku dadaala marka koowaad nabadgelyada, ka shaqeeya arrimaha iyo danaha maaragtay waxtarka idinle idinka isu keenaya walaalnimada, isdhexgalka bulshada, horumarinta ka shaqeeya. Waxaad ka dadaashaan waxyaabaha maaragtay keenaya kala fogaanshaha iyo maaragtay colaada abuuraya mar kasta.
Isku horkeenka.
Iska horkeenka bulshada.
Waxaan dhihi lahaa bulshadu ha ka digtoonaadaan xukuumadaha jira iyo siyaasadaha jira ee mar kasta ayaga ka dhankaa ama guracan.
Jahwareerka.
Weliba waxaan rabaa inaan iftiimiyo dulmi xukuumadaha jecel inay ummadda maaragtay gacanta ku dhigaan oo ay gacan bira ku qabtaan. Inta badan tallaabo tallaabo ay qaadaan. Haddaad aragtaan calaamadihii noocaas ahaa, dadkii oo la caburinaya xagga hadalka, dadkii oo la iska xidhayay si sharci darro ah, dadkii oo maaragtay waxa aan anagu rabno uun sameey laleeyahay, waxaasoo dhan waa calaamado wey. Intayna calaamadahaas idinku sii fogaanin ee aan dadkan la gaarsiinin marxalad adag oo ah marxaladihii kuwii hore ee maaragtay ka horreeyey, xukuumadihii ka horreeyey ee TPLF ay gacanta ku haysay, fadlan toosa oo dhaha waxyaabaha noocaasa nama mata, ma rabno, waan diidanahay.
Ka hortag sameeya. Aad iyo aad.
Arrintaas waxay dawo ka noqonaysaa inay dhibaato weyn Inay dhacdo baahsan oo meel wax laga qabta la waayo.
Inay dhacdo. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka hortag sameeyaa leedahay.
Hortag sameeyaan leeyahay. Xukuumadda Mustafa maanta meesha maaragtay maamulaysa, waxaan leenahay Ilaahayna uga baqa, Rabbi uga cabsada. Shacabkan waa shacab ka soo baxay dhibaato iyo dhib fara badan iyo dulli.
Aad iyo aad.
Nabrihii baa weli damqanaya.
Maqnaya.
Marka in dadkaas ayaga aad ku taagsataan oo dana siyaasadeed idinkoo kale aad maaragtay dadkan caburisaan ama dhibaataysaan, ha isku dayina.
Ku celin.
Dadkani waa dadkiinii. Haddaad dadkan wax wanaagsan u haysaan, usoo bandhiga shacabka waxaad u qabateen. Xisbiyada kale ee sida ururka iyo axsaabta kale ayaguna waxay soo bandhigayaan waxay ummaddan u hayaan ama ay u qaban doonaan.
Laakiin jahwareerka Aad iyo aad.
Shacabkuna ayagaa go'aamin doona oo noqon doona maaragtay judgeska ama xaakimkii wax go'aamin lahaa.
Go'aaminaya. Si fiican.
Marka ha isku dayina aragtidana wataa qasab ku islaam, arrintu ma noqonayso. Marka xukuumadda taasaan kula talin lahaa. Axsaabta kale ayaguna waxaan kula talin lahaa dhammaan, hadday noqoto xisbigan ka midka iyo axsaabta kale wixii soo baxa arki doonaba, in ay la yimaadaan siyaasad hufan oo ay dadka usoo bandhigaan waxa ama ay qabanayaan.
Soomaalida.
Historygoodii horeetana waa la yaqaanaayo, waxay soo qabteen iyo waxay ummadda u qaban doonaan, kadibna shacabka u doon doonaan.
Muhiim.
Marka anigu khaasatan waxaan kusoo gebagabayn lahaa shacabka oo dadaala, ka hortaga wax kastoo dhibaato ku hadday dhexdooda tahay, hadday xukuumadda kaga timaado iyo hadday federaalka meel kale kaga timaado. Xuquuqdiina ha uga baqina ama ha uga cabsanina. Xukuumadda idin colaadin doonta, federaalka idin colaadin doona. Ka hadla, xaq baad u leedihiin, waa hawl aad xaq u leedihiin weeyaan. Xukuumadduna ha ka waantowdo dhaqamadii hore ee looga bartay kuwii faajiriinta ahaa ee maarata ka horreeyey. Insha Allahu tacala inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan idinka mahad celinaya mar labaad barnaamijkan aad maanta ugu marti qaadeen. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa shacabkeenu in ay gaadhaan horumar la taaban karo iyo hiigsi fog oo gaadhsiiya danahooda siyaasadeed, masiirkooda iyo maaragtay inay gaadhaan wakti ay iyagu go'aamiyaan siyaasadooda dhabta ee aan meelka looga soo gaaro. Asalaamu calaykum
Aad ayuu mahadsan yahay mas-uul Carab. Runtii halkaa naga daawanaysaan waa Sahan Media, waana barnaamijka Dhambaal. Barnaamijkana insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah oo aan ku wareysan doono dadyow kala duwan oo maaragtay isugu jira culamo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin intaba. Marka insha Allah waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.